Boqolaal dadweyne ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac oo xalay lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed si weyn magaalada Muqdisho looga garanayay, islamarkaana ahaa abwaan aftahan ah oo bulshadu ay aad u jeceshahay, oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir xilli uu ka soo baxay masjid doonanayana afur, ayaa waxaa maanta lagu aasay qabuurahan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Abwaanka oo aad lagu xasuusto ka afkaarashada siyaasadda iyo xaaladda dalku markaas uu ku jiro ayaa waxaa lagu aasay maanta halkan, iyadoo markii hore lagu tukaday salaada janaasada boqolaal qof ay ku tukadeen. Waxaana ugu horreyn tacsidiisa ka hadlay islamarkaana ehelkiisa, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliya u tacsiyeeyey qaar ka mid ah maamulka degmada Kaxda, ugu horreeya guddoomiyaha degmada.
Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beydka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beydka Ilaahay ka xishoon waayey oo beydka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhiri iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilaahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Wabashir saabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo geeriyooday asaga oo sooman maalin Ramadaan, weli aan afurin. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday. Runtii waxaa waye geeri aad u xanuun badan oo dhammaanteenna taabatay. Waad arkaysaa macnaha dadka shucuurtooda iyo dareenkooda, qof walba wuxuu la murugeysan yahay abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Allah u naxariisto.
Dhanka kale, qaar ka mid ah abwaanada, fanaaniinta, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa waxay ka tacsiyeedeen geerida degdega ah ee ku timid Abwaan Bedel Jaamac Xirsi.
Halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa, saaxiibu iimaanka ahaa, waddaniga ahaa, Bedel Jaamac Xirsi, oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa ninka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadan. Wuxuu ka hadlayey, muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayey.
Waxaan joognaa geeridii ama aaskii Abwaan Bedel oo xalay maqhribkii tiisii gashay. Afurka markii uu afuray, salaadiina uu ka soo baxay maqhribka, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Inta aanu ka naqaano wuxuu ahaa addoon khayr badan oo ay dhabka hadal u bixiyeen dadku. Dee inuu khayr badnaana waxaad ku garanna saa'imna wuu ahaa. Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamuh Xadiis uu Ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala, wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, "Assawmu lii wa ana ajzii bih," inuu Ilaahay yidhi, anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa. Salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay. Inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada. Marka khayrkaasaan ku ogeyn, waxaan leenahay marka Allaha u naxariisto, Jannatulfardows alaclaa Allaha ku casumo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo shalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho, degmada Kaxda. Runtii geeri aad noo xanuujisay, waayo abwaanku wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo runtii si weyn ay bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan u garanayaan. Waxaan Ilaahi subxana wa tacala uga baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ka baxayna sabir jabiil ah uu ka siiyo. Runtii wuu nasiib badan yahay bil Ramadaan isagoo sooman oo afuray inuu ku baxo. Khaatimo qurux badan ayay tilmaamaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo.
Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa waxaa lagu gartaa ka afgaarashadii siyaasadihii kala duwanaa iyo sidoo kale xaaladdu markaasi dalka uu ku jiro isagoo ka hadli jiray, waxaana lagu aasay qabuurahan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.